Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ah ee aynu fulinayno qodobka weyn ee dastuuriga ah ee ah in adeegyada bulsho loo dhoweeyo oo lagu wareejiyo cidda leh oo ah golayaasha deegaanka, degmooyinka. Maanta waxaynu ka hadlaynaa agabkii, macallimiintii, wixii dhaqaale ah. Maadaama muddo dheer aynu gacanta ku haynay, dee xog badan baa nagu duugan sidii ay u wadi lahaayeen ama ay ula wareegi lahaayeen waxaasoo dhan. Wasaaradda waxbarashadu waxay diyaar u tahay, maadaama maamulkii lasoo daadejiyey oo lagu wareejiyey ama loo dhoweeyey ciddii iska lahayd, ciddaas in lala gardaadiyo oo gacanta lala qabto oo lala tartiibiyo oo taliya tusaale wixii ku xidha nagu xidhanba aanu diyaar iyo heegan idinla nahay. Saaka diyaar waxaa ah shaqaalihii saddexda degmo, agabkii iyo inay ka noqotoba maaliyaddii. Laga bilaabo maanta iskuullada mas-uuliyaddoodu waxay saaran tahay madaxda golayaasha deegaanka. Marka dee waxaan leenahay kusoo dhawaada mas-uuliyadda intaa leeg, waanaan idinku ducaynaynaa. Ilaahay ha idinku garab galo, Ilaahay ha idin fududeeyo.